من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، waxaynu ku soo guda jirray mowduucii alqowl albadiic fi masaa'il alhajr waltabdiic. Waxaynu maraynay camalka jamaaciga ah baynu ka soo hadallay iyo waxyaabaha ictiraadaadka ama waxyaabaha shubahaadka ah ee ragga diidani ay ku fureen baynu ku guda jirray, iyo waxyaabaha ay ku sheegeen marka dadku ay majmuuco dad isxilqaamaan oo dacwadda Ilaahay u qumaan oo isugu tagaan oo ku ururaan. Ragga diidan arrintaas waxay ku sheegeen inay tahay firaq inay tahay, oo haddii la sameeyo arrimaha noocaas oo kale ahi, waxay yidhaahdeen waa firaq. Waxay noqonaysaa arrintii xadiidkii Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi iskaga ictizaal firaqdaas oo dhan. Arrintaasi waa arrinta ay sheegeen oo ka mida shubahaadka ay ku bushinayaan takwiinu alcamal aljamaaci. Xadiidkaas waa mashhuur oo xadiidka fi saxiix Albukhaari ku sugan min xadiid Xudayfa ibnu Yamaan radia allahu canhu qaala inuu yidhi, sunantana waa ku sugan yahay xadiidku: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashar. Dadku waxay ahaayeen rasuulka kuwa wixii wanaagsanee khayrkay ka waraysan jireen, anuguna sharka iyo waxyaabaha dhici doona mustaqbalka ayaan weydiin jiray. Wuxuuna yidhi waa makhaafata an yudrikanii, anoo cabsanaya in dee sharkaasi soo haleelo. Waa kiila caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif alkhayra min ashari yaqac fiihi. Marka qofku dee waxa wuxuu baranayaa inuu iska ilaaliyo sharka si aan ugu dhicin. Rasuulka Ilaahdow, waxaanu ahayn dad ku nool jaahiliye iyo gaalnimo ayaanu ku noolayn iyo shar oo dee kufrigii iyo xumo ay ku jireen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrkaasuu noo keenay oo islaamnimada ah. Fahal bacda hada alkhayri min shari? Khayrkaa wax shari ma ka dambeeyaa, rasuulka Ilaahdow? Qaala nacam, haa buu rasuulku yidhi. Qultu wahal bacda dalika ashari min khayrin? Yacni sharkaa dabadii wax khayri ma jiri doona? Qaala nacam, wa fiihi dakhanun. Waa shar, waa khayr, laakiin waxaa ku sugan wuxuun fasaad ah, shay maxaan ku dhahay dakhana oo aan fiicnayn baa ku jira. Qaala wamaa dakhanuhu? Dakhankiisu muxuu yahay? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Waa qolo iman doonta oon hadyigayga ku socon, sunnahayga iyo waddadayda haynin. Waxaad ka garato oo khayra markaad acmaashooda aragtana waad ku arkaysaa, waxaad ku diiddana waad ku arkaysaa. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaas noocaasa wax shari ma ka dambeeya? Qaala nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxaa iman doona niman dadka ugu yeedha albaabada jahannama taagan. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Ciddii ajiibta naarta ay ugu yeedhayaan waxa weeye naartay ku tuuraan. Markaasaan ku yidhi rasuulka Ilaahdow, kuwaa noo sifee. Qaala hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Waa innaga dubkeennay leeyihiin, waxay ku hadlayaan afkeenna. Oo riwaayad kale waxay leedahay quluubuhum quluubu shayaaiin fii jismaani insaan. Yacni quluubtoodu waa quluubta shayaaiinta, laakiin jidhkoodu waa jidh bani aadam, bay riwaayadka qaarkood tilmaamayaan. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahdow, maxaad ifayr lahayn haddii kuwaasi soo haleelaan, kuwa noocaasa hadday soo gaadhaan ee tilmaamahaa leh, maxaad ifaraysaa? Talzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad ku dheganaanaysaa imaamka iyo ummaddiisa, ummadda muslimiinta iyo imaamkooda raacaysaa.
Oo macnuu yahay kayaanka taagan ee Islaam, dowladda iyo ummadda islaamka iswada socotay madaxdeeda leh, ummadda halkaasaad raacaysa. Qultu: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddii jamaacana aana jirin, imaamna aanu jirin? Qaala: factazil tilka alfiraqa kullaha, waxaad ka ictisaalaysaa, ka dheeraanaysaa firaqdaas oo dhan, walow an tacadda biasli shajara, yacni haba ahaato ictisaalkaagu inaad geed jiriddii markaa qaniintid ilaa uu kaaga imanayo geeridu kaa soo haleelayso. Xadiidku waa xadiidkaas, a'immadiina way fasireen, salafkii iyo ragga casriga nooliba. Dadka markaa ku fasiray oo odhanaya ictazal tilka alfiraqa kullaha, waxaa looga jeedaa jamaacaadka dacawiga ah ee diinta Ilaahay isu bahaystay ee ururay inay khayrka faafiyaan oo ummadda diinta u sheegaan, iyadoo arkaysay sifaadka loo sheegay kuwaa laga ictisaalayo oo ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxaa weeyaan sawaabka way kala mareen oo tafsiirka noocaasi mid saxan ma aha. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala markuu xadiidka Saxiix Muslim uu ku sharxinaya wuxuu leeyahay: haaulaa'i man kaana min alumaraa yadcuu ilaa bidcatin aw dalaalin wa asxaabi almixna. Waxa weeye kuwaasi kuwa ku yeedhaya bidcada iyo baadinimada, wixii noocaasa, umarada noocaasa ee dadka markaa ugu yeedhaya dhibaatada iyo bidacda, iyo dee raggii masalan Axmed ibn Xambal waqtigii soo maray oo kale ee maaragtay ahaa muctasilada iyo wixii la halmaala, waa kuwa noocaasa buu ku fasiray Imaamu Nawawi. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sharka hore waxaa looga jeedaa waa fitantii dhacday wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan wixii ka dambeeyey ayaa sharka hore noqonaya. Khayrka ka dambeeyaana waxa weeyaan ijmaacii dhacay oo macnaha Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wakhtigiis iyo Mucaawiya. Dakhanka ka dambeeyaana waxa weeyaan zamankii umaradii markii Ziyaad iyo Ciraaq uu haystay iyo khilaafadii noocaasa wakhtigii jirtay, dhibaatooyinkii dhacaysay iyo nimankii khawaarijta ee baxay iyo waxyaabaha noocaasa ayaa loo jeedaa. Ducaatun calaa abwaabi jahannam marka la tilmaamayana waa man qaama fii talabi almilki min alkhawaariji wa gayrihim, dadka u kacay ee ku dagaalamaya boqortooyada iyo mulkiga isku haysta oo khawaarij iyo kayrkeedba, kuwaas ayaa loo jeedaa buuri Imaamu Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari. Hadalka uu soo naqlinayo oo dadka qaarkood si qaldan u fasirteen oo Imaamu Tabari uu ka soo guurinayaana halkaasumbuu ku socdaa, oo hadallo dheer baa jiray odhanaya sida sawaabka ahi hadalkan waxaa looga jeedaa waa luzuumu aljamaaca aladiina fii taacati man ijtamacuu cala ta'miirih. Jamaacadan la leeyahay hala laazimo waa imaamkii ummadda islaamka madaxda u ahaa iyo ummadda isku duuban, halkaa in la ateeco, aan laga firqa la samaynin oo laga hor imanin ayaa markaa laga hadlaya. Faman nakasa baycatahu kharaja can iljamaaca, qofkii markaa baycadii ka baxay imaamka waxa weeyaan wuxuu jamaacadiibu ka baxay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya buu ihi wa fi lxadiidi mataa lam yakun linnaasi imaamun, marka dadku imaam ay waayaan oo faftaraqa annaasu axzaaban, dadkuna ay kooxa u ka qaybsamaan, falaa yattabic axadan, yaanu markaa raacin axadan fi lfurqa, yaanu ku raacin, wayactazilu jamiic in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar. Markaa dhammaan waa inuu ka ictisaalaa si aanu shar ugu dhicin. Hadalkaasi wuxuu u jeedaa waxa weeyaan waa hadalka Imaam Ibnu Xajarna uu tilmaamayo, oo marka imaamkii aanu joogin ee dadku isku laynayaan, mulkiga laysku haysto, ee madaxtinimada kooxa kooxo laysu hubaysan yahay, ee lagu dagaalamayo, ee laysku eryanayo, markaa waa in laga ictisaalaa. Macnahaasay markaa u socotaa, waayo haddii imaamkii la waayey jamaacadu waa taagani, oo imaam iyo jamaaca haddii la waado macnaha waxay u socotaa dee meeshaas qofka markaa xaqa ku taagan baaba jamaacadii ah. Oo rasuulku wuxuu: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llah. Oo daa'ifada Ahlusunna Waljamaaca weligeed waa taaganta, waa joogtaa ilaa qurbi qiyaami saaca, oo saacadda qiyaama ka soo dhowaanayso. Ahlusunna Waljamaaca madhabka xaqa ahi dadkeedu waa joogaan uga korkiisa, laakiin waa dhici kartaa Mandiqooyinku inay kala duwanaadaan, meel in ay ku yar yihiin, meel ay ku badan yihiin, laakiin waa saa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, daa'ifadu waa qaa'im. Marka xadiidku macnaha noocaasa ayuu u socdaa. Waxaa fasiray marka a'immatulcasrina way macnayeen xadiidka, oo Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baas baa waxaa la weydiiyey xadiidkan ma laga qaadanayaa firaqda uu tilmaamay inay yihiin jamaacaadka dacawiga ah ee maaragtay khayrka iyo dacwada ka shaqeeya ma yihiin? Markaasuu yidhi: alxadiisu alcadiimu yubayinu lana ana alwaajiba cala almuslim luzuumu jamacati almuslimiin. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa inay muslimiinta waajib ku tahay inay jamaacatulmuslimiin, macnaha dowladdii islaamka ahayd, inay ku xidhnaadaan, watacaawuna macahum fii ayi makaanin, sawaء kaanat jamaacatan wujidat fi aljaziira alcarabiya aw fi misra aw fi shaam aw fi alciraaq aw fi amriika aw fi oroba aw fi ayi makaan. Waxa weeye waa inuu qofku la tacaawunaa jamaacadii xaqa ku shaqaynaysa meel kastaba joogtay, Sacuudiga ha joogto, Masar ha joogto, Shaam ha joogto, Ciraaq ha joogto, Amerika ha joogto, Oroba ha joogto. Famataa wajada almuslimu jamaacatan tadcuu ila alxaqi saacadahum. Mar kastoo qofku helo jamaaca xaqa ka shaqaynaysa, oo shardi maaha markaa meel inay ku urursanaato, ummad khayr ka shaqaynaysa oo manhajkii ahlu sunnaha ku socota oo dacwaddii Ilaahay faafinaysa, marka uu helo waxa weeyaan saacadahum wa saara macahum wa acaanahum wa shajacahum wa habbatahum cala alxaqi wannusra. Saasuu sheekhu leey. Faida lam yajid jamaacatan bilkuliya, jamaacadiiba hadduu waayaba xaqa ku taagnayd ee manhajka ahlu sunnaha ku socotay, fainahu yalzam alxaq wa huwa aljamaaca, xaquu laazimaya isagaana jamaacadii. Wataynu soo sheegnadoo ereyga aljamaca uu soo taxliilinay oo xaqoo lagu taagnaadaabaa jamaacadii ah, walow kaana waaxidan bahaada buu yidhi, sida Ibnu Mascuud uu yidhi markii Camr ibn Maymuun uu la hadlayay: aljamaacatu maa waafaqa alxaq wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, keligaaba ahawo. Marka wuxuu leeyahay aad buu u sii faafeeyey masalada. Faida wajada markazan islaamiyan yadcuu ila alxaq, waa dadka dabadaha jooga, hadduu markaz islaamiya helo oo dadka xaqa ugu yeedhaya, aw jamaacatan fii ayi makaanin tadcuu ila alxaq, meel kastabaa joogto xaqa ku yeedhaysaa, ila kitaab illahi wa sunnati rasuulihi wa ila alcaqiida ayiba fi Oroba wa fi Afriqiya wa fi ayi makaanin, falyakun macahum, macooda ha ahada buu yidhi. Markaasuu weli wuxuu leey: wa fii zamaanina hada, zamankeenna buu yidhi, walxamdu lilah, tuujadu aljamaacaat alkathiira addaaciyatu ila alxaqi fi aljaziirati alcarabiya وفي اليمن والخليج وفي مصر والشام وفي أفريقيا وفي الهند وفي باكستان وغير ذلك من أنحاء العالم، توجد جماعات كثيرة ومراكز إسلامية وجمعيات إسلامية تدعو إلى الحق وتبشر به وتحذر من خلافه. فعلى المسلم الطالب للحق في أي مكان أن يبحث هذه الجماعات، فإذا وجد جماعة أو مركزا أو جمعية تدعو إلى كتاب الله تبعها ولزمها، كأنصار السنة في مصر والسودان وجمعية أهل الحديث في باكستان إلى آخره. Marka halkaa wuxuu ku khulaasaynaya isagoo naqdinaya fakarkaa odhanaya xadiidka waxaa lagu fasiraya firaqda, ay wuxuu leeyahay ma aha ee jamaacaadka islaamiga wixii manhajka multazim ku ah oo kitaabkii sunnaha ku socda oo manhajkii salafka ku socda, waxa weeyaan waa la raacayaa, waana loo kaalmaynaya, waa lala shaqaynaya. Wuxuu ku sheegay Majmuucatu Fataawa, maaragtay, mujalladka sideedaad, safxadda 179. Waxaa kale oo fasiray xadiidka sheekhu dacwa salafiya fi Somaal, Soomaaliya sheekhii. Mar haddii manhaj salaf la soo qaado, sheekh bay leedahay, waa Shariif Cabdinuur raxmatullahi calayh waradia allahu canhu, ilaah ka raaca noqdo hana cafiyo oo maxaan ku dhahdaa caafimaad iyo khayr Allaha siiye. Sheekhu wuxuu ka hadlay, waa la weydiiyey oo xilli baa la su'aalay, ka warran dad baa ku fasiray xadiidka inay uu yahay jamaacaadka dacwadda wada ee khayrka ka shaqaynaya in firaqda looga jeedo. Wuxuu tilmaamay arrintaas sax inaanay ahayn. Xadiidka wuxuu yidhi waxaa ku yimi fii sadrihi jamaacaatun wa firaq wasafahum alrasuulu biannahum ducaatun cala abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, wahum qawmu suu yadcuuna ila shari wadalaala kaljabahaat almawjuuda xaaliya fi Somaal. Wuxuu yidhi xagga hore waxaa lagu sheegay xadiidka tilmaamo laga bixiyey oo dadka maxaan ku dhahdaa ila tilka Tilka alfiraq oo tilku xitaa ishaaradaas lilbucdi bay tilmaamaysaa. Dadkaa laga soo sheekeeyey ayaa markaa ishaaradu ku dhacaysaa oo wasfiga iyo tilmaamahaa leh. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa noocaasi oo xagga hore xadiidku sheegay baa xagga dambana lagu tilmaamay oo la leeyahay ka dheeraada oo ka ixtisaala. Waa sida jabhadaha waddanka ka dagaalamaya xilligaas buu sheegayey oo kuwa lunsana dadkan lumiyey, laakiin jamaacaadka dacawiga ay soo geli maayaan buu arrintaas. Waxaan hadalkaa lagaga qoray majalladii macadka ka soo bixi jirtay, Majallat Lhidaaya, caadka afraad iyo shanaadba, oo soo baxay Muxaram 1418 hijriyada. Waxaa fasiray xadiidka Yaasir Burhaami, sheekha la yidhaahdo, oo nin salafi ah oo reer Iskandariye ah, kitaabkiisa Fiqhu Khilaaf la yidhaahdo. Ina ta'wiil alxadiid laa ishkaala fiihi cala ahli bidaci adducaa cala abwaabi jahannam, wahum aladiina yatamahaluuna fi waaqicina fi lmunaafiqiin aladiina yasuduuna can sabiili illah kalcalmaaniyiin waalqawmiyiin. Wuxuu yidhi, wuxuu noqonayaa xadiidkan kuwa sifaadkaa leh xadiidku sheegay, waxaa wakhtigeennan tilmaamaya kuwa munaafiqiinta ah ee xaqa hortaagan diinta la dagaalamaya, kuwa cilmaaniyiinta ah ee diintiiyo kala soocaya, maxaan ku dhahdaa, nolosha iyo diinta oo ku yeedhaya fasluddiin can ilxayaa, diinta in nolosha laga saaro, kuwa noocaasa iyo qowmiyiinta iyo ahlulbidac kalkhawaarij wa turuq asuufiya warawaafid, waxaasoo dhan baa soo gelaya buuri. Kuwa laga hadlaya waa kuwaas ee ma aha in looga jeedo, maxaan ku dhahay, dadka ducaadda ee khayrka ka shaqaynaya. Waxaa marka muhima, jamaacaadna waa jireen xilligii xitaa a'immadu wakhtigii Afghanistan jihaad ka socday ee gaalada la jihaaday, ilaa toddoba kooxood baa dagaalamaysay oo mid walba raayo gaara leedahay iyo imaaro gaara. Waxay ahayd casrigaa ama xilliga hawshaasi ay jirtay culimmadii casriga noolaa dhammaantoodba waa taageersanaayeen oo meeshooda lagu taageerayey, oo waxaa la siinaya, maxaan ku dhahdaa, hubkaa loo dirayey oo taageero dhaqaala lagu bixinayey oo masaajiddaa laga yaboohinayey jasiirada oo, maxaan ku dhahay, Yaman baan wakhtigaa joogay, Sacuudigana waa tegi jiray, masaajidda xitaa xoogaa looga guri jiray oo culimada hadli jirtay, oo Sheekh Cabdilcasiis bin Baas baa ugu horrey kara fatwoonayey in markaa ragga mujaahidiinta imaaraadka leh madaxda ah ee toddobada kooxood in la taageero si cadowga la ysaga dhiciyo. Waxay ahayd shay furan oo jira bay ahayd. Cidina waa firaqu daalla cidina kuma sheegin, bal waxuu qoray risaalo dacmu lmujaahidiina walmuhaajiriina alafghaan min afdal qurubaati wa acdami asadaqaat. Jusga shanaad buu fataawadiisa kaga hadlay Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullaahi calayhi. Marka wakhtigaa xilligaa wixii fataawe laga qoray baad ugu noqon doontaan meelaha laga helayo. Waxaa markaa taas qodobkaas waxaad moodaa inuu inaga baxay. Sheekh Albaani baa la weydiiyey, maxaan ku dhahdaa, qolyahan jamaacaadka ah, yani faraq ma lagu sheegi karaa, ma la odhan karaa, weliba siba qolyahan Ikhwaan Muslimiinka ee u socda hadalka u socday, hal xisbu lfulaani aw aljamaacatu alfulaaniya min alfiraq 72 ma yihiin? Markaasuu wuxuu odhan maayo, laa yajuusu alijaabatu biannaha min alfiraq 72 aw laysu kadalik. Waa firqooyinka 72-kaana odhan maayo waa ka mid, kaa mid ahaan odhan maayo, waa isku wada mid maaha. Limaada? Liannanii aclamu bitajruba annahu yuujadu fiihim afraadun yatabanawna manhaj ahli xadiid wasunna, facaqiidatuhum cala caqiidati asalaf, salaatuhum siyaamuhum kadalik. Kulu ma fi lamri annahum taxazabuu hada altaxazub watakattaluu hada atakatul bidacwa annahu laa yumkin iqaamatu lislaami ila bihada atakatul. Faidan haulaai mutaxazibuuna, walakinahum maca dalika hum cala manhaj ahli sunna wahum min ahli alxadiid. Silsilat lhuda wannuur, shariidka 354. Wuxuu tilmaamay tajrubo dheer waxaan leeyahay ummaddan taxasubtay isu tagtagtay in dad fara badan oo manhajka ahlu sunnaha iyo caqiidadooda aaminsan inay ku jiraan. Waxay unu qaateen hadday saa isugu yimaadaan inay dowladdii islaamka qaabkaa ku dhalinayaan. Marka waxa weeyaan lama odhan karo, markaa macnaha looma sheegi karo, saasuu sheekhuna tilmaamay. Shubhada labaad ee ay faafiyaan waxaa ka mid ah caqdu beecaa bay leeyihiin. Jamaacadu waxay leedahay yani beeca ayay markaa dadka ka qaadaan oo beecadii amiirka ah. Mar haddii beecadii amiirka meesha la qaaday, qola bidcaa meesha ku urursan. Mawduucaasay ka hadlaan. Beecadu waa caqdi oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada beecuu la geli jiray. Mararka qaarkood ilaa afar nooc bay ka dhigaan. Mar islaamkaa beeca lagula geli jiray, Imaarada iyo xilka uu qabanaya lagula geli jiray. Marka arrimaha noocaas iyadu waxaan hadal lahayn oo aan doodi ka taagnayn waxaa weeye jamaacaadku inaanay lahayn beecada caamka ah ee ummaddu ay leedahay, ee qofkii ka baxana noqonayo qof maaragtay dembi weyn oo kabiiraha ku dhacay, oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man khalaca yadan min taaca laqiya allaha yowma alqiyaama laa xujata lahu." Qofka yani gacan kala baxa maaragtay taacada, Ilaahay wuxuu la kulmaa maalinta qiyaama isagoo uga xujo haysan. Waman maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Qofka dhinta isagoo qoortiisa aanay beeca ku jirin, qofkaasi miite jaahiliya ayuu dhintay, ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Saxiix Muslim ku sugan. Tan noocaasi waxay ka hadlaysaa oo aan hadal lahayn oo doodi ka taagnayn waxaa weeye imaamka muslimiinta iyo a'immada iska leh. Waxaan kaloo doodi ka taagnayn oo ay munaasaca ka bannaanayn imaamka caamka ah inuu keligii iska leeyahay beecada noocaasoo mid kale xitaa hadduu galo inaan la oggolayn inuu meesha cid kale soo taagto, mar haddii imaam beeca lala galay uu jiro. Oo sidaa uu itifaaqna way arrintaasi, oo inaanay bannaanayn laba khaliifo ama laba madaxweyne ummadda inay soo hortaagaan, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu uu leeyahay: "Idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma." Fi Saxiix Muslim ku sugaya xadiidkaasi. Haddii yani laba nin yani beeca lala galo, ka dambe dila buu rasuulku yidhi. Oo marka waa haddii wax kale oo meesha lagaga kaxiye la waado, inay dil gaadha mooyaane oo wax kale aan sharkiisa lagu riixi karayn, taasaa la gaadhsiinaya. Waa si midnimada loo ilaaliyo oo nin waliba aanu maaragtay barnaamijkiisa isaga taagan. Marka horta beecada noocaas waxa weeye ma bannaana, waxa weeyaan imaamkaana iska leh. Waxyaabaha mulaaxaada mudan waxaa ka mid ah qolyahan hadda wax naqdiya oo laga yaabo inta badan Jamaacatul-Ictisaam ayay naqdiyaan oo ay ku wajahan tahay ruduuddoodu. Markaase markay ka hadlayaan si cumuuma ayay waxay u jeediyaan dood odhanaysa jamaacaadka leh, maxaanku dhaha, beecada leh ee daacada iyo maaragtay waajibka yeelanaya waa bidco, iyagoo markaa qoladaa ay maagayaan u jeeda, ila qola kale afka kuma hayaan inta badane. Arrintaasi waa arrin dulmi ah oo talbiis ah oo dad badan oo da'yaroo aan xog haynin baa la rabaa in maxaanku dhahdaa meel loo fadhiisto. Marka arrintaasi arrin saxa maa. Jamaacatul-Ictisaam beeca ma qaato. 1996kii ayaa jamaacada la aasaasay. Mar gaaraynu ka sheekayna iyadana iyo waxay aaminsan tahay, oo dad badanoo meelo kale dhereer joogaan laga yaabaa xogtoodu inay yartay. Mar baan si fiican warkeeda laydiin siin doonaa, laakiin waa been fakatay arrinta odhanaysa beecay qaadaan, oo waxaa la doonayaa in si mujmala loo sheego. Meelo badan waxay ka hadlayaan tafsiil waxa la geliyo shareecadu, tafsiil waa in la geliyo, waa sax, laakiin markay adiga xaggaa ku socotana waa tafsiil ha la geliyo, markaad cid kala maagaysana waad laba kiil baad u dhiibay, laba galaan baad u daraysaa. Markaasa waxaad leedahay waxay sameeyaan beeca iyo daaco waajiba bay leeyihiin, oo xaggaad ku haysaa. Ataxadaakum inaad keentaan meelaad beeca ku qaadayaan 1996 ilaa maanta beeca meel lagu qaaday hala keeno. Marka inxiraafka noocaas ee tadliiska ah waa in dadku Ilahay uga baqaan. Tafsiil ha geliya, waa jiraan dad beeca qaada oo lama diidi karo. Marka laakiin waxa weeyaan markaad qola maagayso inaad maxaanku hadalka duuduub ka dhigto oo hadalka aan la fahmayn aad moodo, sax maaha warkaas. Marka dad badanoo war aan hayn baad u dhiibaysaa waxaan jirin. Taasi waa baraarujin muhima. Waxaa jira waxa la yidhaahdo cahdi baa jira, oo cahdigu iyo maxaan ku dhahay ballanku, inkastoo kaa qudhiisaan ka shakisanay talo ma jira ma la isticmaalaa, laakiin min xaysu maxaan ku dhahdaa yani mashruuciyadiisa marka laga hadlayo, ballan iyo mucaahado qofku inuu cid la galo iyadu wax dhibaataa ma laha. Oo waxaa la yidhahdaa cuquudda, waxa la yidhaahdo alaslu fi lcuquudi washuruudi alibaaxa. Cuquudda iyo wixii shuruuda asal waxa waa bannaanaansho. Alaslu waxay yidhahaan fi lcuquudi washuruudi alsixa ilaa maa abtalahu ashaaricu aw nahaa canhu. Asalka wixii cuquud la yidhaahdo, heshiisyada la gelayo iyo wixii ku saabsan iyo shuruudaha la dhiganayo iyo asalka ibaaxo ayaa asal u ah. Oo masaa'ilka sideedaba abwaabta waa inaad kala taqaanaa qawaaciddeeda. Oo marka baabulcibaada laga hadlayo, alaslu fi lcibaadaati alxadru. Baabulcibaadaat marka laga hadlayo asal waxaa u ah manci baa asal u ah.
Oo waxa weeyaan inaan lala imanin baa asal ah. Oo haddii qof cibaado la imanaya aad tidhaahdo maxaa kugu daliil ah, xaq baad u leedahay, waayo asalku muxuu ahaa? Manci buu ahaa. Marka waxa weeyaan masalada noocaasa oo cahdiga iyo ballan waa shay caadiya iyo wixii la dhigto qofku lagu heshiiyo, oo cuhuuddu nusuusta caamka Ilaahay waa ku sheegay qofku hadduu cahdi kale ballan kale inuu oofiyo, waa wuxuu isku laazimiyey. Oo had iyo goor haatayn hore u sheegnay inagoo ka soo guurayn Ibnu Taymiya hadalladiisii, qofka waxaan marka horeba waajib ku ahayn inuu isagoo isku laazimiyo, oo cuquudday ka mid tahay, cuquudda la gelayay ka mid tahay. Almuslimuuna cinda shuruutihim, waa waxay ku heshiiyaan, oo shardiga aad ku heshiisa qof kula gasho dee waa kugu laazimayaa, shardiguna waa kala tegtegayaa iyo ballanku. Waxaad arkaysaa Xudayfa ibnu Yamaan iyo aabbihii wada socday ayaa nimankii gaalay, war xaggee u socotaan? Xagga iyo Madiina. Oo miyaad soo raacaysaa Nabiyullahi Maxamed oo nala dagaalamsan? May, may, ma soo raacayna, ballan noo qaada. Waa Beder oo markaa dee Bederna waa soo dhowda. Ballan noo qaada, ballan waxaa naga ballan Ilahay waxaanu idiin qaadnay inaanaan idiin soo raacin, ordo iska taga. Rasuulka marka u yimaadeen wuxuu ku yidhi, mar haddaa ballankaa gasheen oo ballan nimanka u qaadeen, waxa weye insarifa nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Cahdigoodana waa u fulinayna, ila ballan ba qaateen, iska taga ordo, idinku dagaal geli maysaa, Ilahayna waa u kaalmaysaa nimanka, Ilahay baa nagaga filan. Soo maaragtay? Marka ballanku waa shay la galo. Saxaabigaasaa la galay, gaalada la heshiiyey, waa wax heshiisoo la galo oo basiid ah. Madarisad baad macallin ka noqonaysaa, heshiis baad gelaysaa. Shaqaad meel baad shaqa u doonanaysaa, heshiis baad gelaysaa. Waa heshiis kugu laazimaya wixii aad ka shaqaynaysa markaa aad wax rag isku ogeydeen. Waa masale halkaa taagan ee markaa masale laga dhigo wax maaragtay aad loo fogaynayo, loo cusleeyo maaha. Waxyaabay daliishadeen oo leeyihiin cahdiga qudhiis ma bannaana bay cahdigan lama geli karo kaa. Waxay soo daliishadeen qisadii Mutarif ibnu Cabdillahi taabicigii la odhan jiray, oo Qataada wuxuu leeyahay Mutarif baa wuxuu nooga sheekeeyey Zayd ibnu Sawxaan baanu iman jiray buu yidhi, oo Alcabdi Alkuufi oo raggii maaragtay cubaadi ah buu ka mid ahaa. Markaasuu hadalla ayuu na odhan jiray. Maalin baan u imi, marka wuxuu yidhi faataytu daata yawmin waqad katabuu kitaaban fanasaquu kalaaman min hada annaxw. Risaale hadal bay qoreen, risaale yar bay qoreen. Waxaa ka mid ah hadalladay ku qoreen: ina Allaha rabbuna wa Muxammadun nabiyuna waalqur'aanu imaamuna waman kaana macana kunna wa kunna lah waman khaalafana kaanat yaduna calayhi wa kunna wa kunna. Yani Ilaahay baa rabbiga yaga ah, Muxamed baa rasuulka yaga ah, Qur'aanka imaamka yaga ah, qofka nala jira sa saas baanu ahaanaynaa, qofkiina khilaafana kunna kaanat yaduna calayh, yani gacan baan ku qabanaynaa. Soo ma aragtid? Ninkii naga soo horjeedaan ka soo horjeedsano, meel uga soo horjeedno, ay meel uga soo horjeedsano. Soo ma aragtid? Fajacala yacrudu alkitaaba calayhim rajulan rajulan. Wuxuu bilaabay marka inuu qoraalkaa u bandhigay raggiisa asxaabtiisa ahaa ee taabiciinta u yimid. Markaas nin walba maaragtay marka loo soo bandhigo, aqrarta yaa fulaan, war hebel uma qirta arrintaa, ma ogolaata? Markaasuu haa, ilaa ay soo gaadheen oo ay soo gaadheen ninkii la odhan jiray Mutarif, yani maaragtay ibnu Cabdillaahi. Markaasaa wuxuu yidhi, ay ku yidhaahdeen xataa intahu ilaya faqaaluu aqrarta yaa ghulaam? Qultu laa. Markaa Zayd ibnu Sawxaan baa wuxuu yidhi laa tacjaluu cala alghulaam, war bal ku degdegina wiilkan. Maa taquulu yaa ghulaam, wiilyow maxaa tidhi? Qultu ina Allaha qad akhada calaya cahdan fii kitaabihi falan uxdita cahdan siwa alcahd alladii akhadahu calay. Yacni anugu Ilaahay baan kitaabkiisa ballan kula galay, ee ballankaa ballanan ahayna soo cusboonaysiin maayo oo la iman maayo. Hadalkii bay ku qanceen, way ka laabteen dhammaantood. Xilyat Alawliyaa iyo mujalladka labaad, Taarikh Madiina Dimashq iyo Siyar Aclaam Nubala, intuba qisada way keeneen, waa qisadu waa saxiixa. Waayahay, a'immada ragga ka hadlay waxay tilmaameen, waana iska sariix, way ku caddahay, ballankan ay qabanayeen ee la gelayeen waxa weeye waxaan saxnayn baa ku jira, oo kitaabka ay qorteen baa wale iyo bare loo taagay, oo ciddii naga soo hor ciddii ina raacsanna waynu meel baynu soo horjeednaa. Waman khaalafanaa kaanat yadunaa calayh, ciddiina khilaaftana maxay tahay macnaheedu? Yadunaa calayh maxay tahay macnaheedu? Ya waa ka soo horjeednaa. Marka waa hadal, waa shuruud baatil ah. Shuruuddaa baatilka marka cahdiga uu diidan yahay uu leeyahay ballanka Ilaahay baa kitaabkiisa ballan igula galay, wax ka dambeeya anugu bannayn maayo, waxa weeye dee cuhuuddii aan kitaabka ku sugnayn ee baatil ah aan sharcigu oggolayn Qur'aankaa kuu sheegay inaan la geli karin. Macnahaasaa saxa. A'immaduna arrintana waxaa taqriirinaya inay saa u socoto hadalkaas oo kale. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi baa macaanidaas wax la mida sugaya oo cahdigu inuu bannaan yahay xaaladaha qaarkood, Inaanu bannaanayn meelaha qaarkood oo hadduu shardi baatila wato inaanu bannaanayn wuu sugnaan yahay buu sugay. Oo wuxuu ka hadlayey nimankii macallimiinta ahaa ee ardadooda ballan iyo mucaahado la geliyey. Markaasuu wuxuu tilmaamay xaaladahaanay bannaanayn iyo xaaladahay bannaan yihiin oo ballankaasi uu yahay ballan iyo cahdi fiican. Markaasaa wuxuu yidhi: walaysa lilmucallimiina an yuxazibu annaasa wayafcaluu maa yulqii baynahum alcadaawata waalbagdaa. Uma bannaana macallimiintu inay dadka qaybqaybiyaan oo ardada ay macallimiinta u yihiin dhexdooda cadaawad iyo colaad dhigaan. Bal yakuuna mila alikhwati almutacaawiniina cala albiri waltaqwa, kama qaala tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa. Waxaase la rabaa inay dad walaala ka dhigaan dadka wax u dhigaan oo ay walaaleeyaan, sida Ilahay ba Qur-aankiisa ayadda ku sheegay: walaysa liaxadin minhum an ya'khuda cala axadin cahdan bimuwaafaqatihi cala kulli maa yuriidu. Qofna uma bannaana inuu mid ballan la galo inuu ku waafaqo wax allaaliya wuxuu doonayo. Wa muwaalaati man yuwaaliih wa mucaadaati man yucaadiih, bal man facala hada kaana min jinsi Jankis Khan. Cid kastoon necabahay nebcow, cid kastoon jecelahay jeclow, ballan igula gal. Yucaahiduka billah, waxaan Ilahay kugula ballan gelaya inaan ciddaan jeclaadaba jeclaato, ciddaan necebana waxaas ma bannaana, waa baatil buudi. Marka mafaasidda noocaasa waxa weeye waxay noqonaysaa ninkii markaa in wax baatila lagula ballamay. Haddana wuu soo waday, waxaad ka helaysaa kitaabka Fataawada mujalladka 28aad, safxadda 15 ilaa 16. Haddana isla kitaabka 28, safxadda 21 wuxuu leeyahay: walaakin yaxsunu an yaquula litalmiidih: calayka cahd Allahi wa miihaaqah an tuwaaliya man waala Allaha warasuulah wa tucaadiya man caada Allaha warasuulah wa tucaawina cala albiri waltaqwa walaa tucaawina cala alismi walcudwaan. Wuxuu yidhi waxaase fiican inaad ardayga ballan kula gasho, ballan Ilaahay waxaan kula galay inaad ciddii Ilaahay jecele ku xidhan aad markaa xidhiidhiso, ciddii rasuulka walaaleh ku xidhan aad ku xidhnaato, ciddii Ilaahay dartii wax u colaadisay inaad adiguna markaa la jeclaato, ciddii Ilahay dartii wax u nacda. Waidaa kaana alxaqu macii nasarta alxaq, hadduu xaqu ila jirana inaad iigu hiiliso. Wain kuntu cala albaatil lam tansur ilbaatila, haddaan baatil ku sugaanahayna inaadan baatilka u hiilin. Faman iltazama haada, haddala socdo, qofka sidaa iltizaama ee macallinkaa ballan saa kula gala, kaana min almujaahidiina fi sabiili illahi tacaala aladiina yuriiduuna an yakuuna addiinu kulluhu lilah wa takuuna kalimatu llahi hiya alculya. Ninkii saa yeela ee qof macallinkii saa ballan kula gala, hadda waa shuruud iyo waa mucaahada iyo ballan, waxaa weeye mujaahidiintu ka mid yihi oo xaqiibu ku taagan yahay. Meel kale wuxuu ku leeyahay isagoo dadku waxay ku ururayaan had iyo goor tandiim lagu ururo la isugu yimaadaa inaanu ahayn wax qaldan oo loo taxasubo oo la isugu yimaadaa, laakiin waxa la isugu imanaya in la eegayo ee nidaamku aanu ahayn wax qaldan. Wa ama ra'su lxisb fainahu ra'su طaa'ifa alatii tataxazabu ay tasiiru xisba, fain kaanuu mujtamiciina calaa maa amara Allahu bihi warasuuluh min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan. Waa dadkii ururay ee xisbi ee majmuuca isku duuban hadday isugu yimaadeen wixii Ilaahay amray ay ku urursan yihiin, waxna aanay ku kordhin, waxna aanay ka nuqsaamin, fahum mu'minuuna lahum maa lahum wa calayhim maa calayhim. Waa mu'miniin, wixii mu'miniin leedahay bay leeyihiin, wixii mu'miniin xilka saaran baa iyagana saaran. Wain kaanuu qad zaaduu fii dalika wanaqasuu, haddayse ziyaadiyeen oo diinta wax ku kordhiyaan ama wax ka nuqsaamiyaan, milu tacasubi liman dakhala fii xisbihim bilxaqi walbaatil, waa inuu kooxdiisu u tacasubaya ama shiikhiisu ku xidhan buu tacasubaya, wadaadka wax ka qaatuu tacasubaya, kooxdiisu ku dhegan yahay xaq iyo baatilba, anuu qoladaasun baanahay ama xaqa ku taagnaa ama baatil waxba ayaan ku raacsanahay. Qofka saa sameeya, walicraadi can man lam yadkhul fii xisbi, iyo inuu ka jeesto cid aan iyaga ka mid ahayn, sawaun kaana cala alxaq aw albaatil, qofkaan iyaga ka mid ahayn oo xaqa ku taagnaada ama baatil ku taagnaadee, fahada min altafaruq aladi damahu Allahu tacaala warasuuluh, faina Allaha warasuulahu amara biljamacati wali'tilaaf wanahaya can altafriqati walikhtilaaf wa amara biltacaawun cala albiri waltaqwa. Mujalad 11aad, fataawada, safxadda 92. Marka cahdigaas iyo cuquuddaasi haddii madmuunkeedu saxiix yahay, waxay xambaarsan tahay wax mafsadaani ku jira, iska bannaanta. Marka heshiis qofka waa lala geli karaa, sida markaad shaqo tegaysaba warqad la yidhahdo maarata caqdi la kala qoranayo, waa intaa intaasi hawsh taaganta, waxaa la isku bidcaynaya waa intaa. Meel kasta u shaqo tagto warqad baa lagu dhiibaya, lagu leeyahay Badan inta shaqada iyo waqtiga la qabanayo waa shay markaa nidaam ah oo caqdi oo caadi ah. Walidaalika baa ninka la yidhaahdo Qurtubi tafsiirkiisa markuu ka hadlaya "Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi", wuxuu leey: qaala Azajaaj almacnaa awfuu bicaqdi illaahi calaykum wa bicaqdikum bacdikum calaa bacd, wahada raajicu ila alqowl bilcumuum wahuwa saxiixu fi lbaab almuslimuuna cinda shuruutihim. Awfuu bilcuquud, cuquudda oofiya. Marka caqdigii Ilahay lagula jiray iyo caqdiga adiga bani aadamka heshiisana wada gashaan way soo gelaysaa buuri intuba. Mashhuur Xasan Salmaan sheekha la yidhahdo isagu risaalo u qoray, Nasiixa Dahabiya ila Aljamaacaat Alislaamiya, oo uu taqdiimu sameeyey, waa fatwadii uu Ibnu Taymiya fataawadiisa mujalladka 28aad taqriiban ayuu soo qaatay kitaabka. Markaas waxoogaa wuxuu ku dardaray, muqadimo uu sameeyey. Marka isagu wuxuu leeyahay beeca juziya buu ku tilmaamay, waana cahdigaas inay iska bannaan tahay mar haddii aahaartii beecadii weyneyd ee imaamku aanay ka ratimaynin amiirka muminiintu uu lahaa, wixii lagu heshiiyey intaa ka sokeeya way bannaantay buu. Adilo badanna wuu keenay. Weliba wuxuu tilmaamay, uu leeyahay markuu ka hadlayey dadka markaa maaniciin iyo mujiiziintu qolo waliba dhinac bay xaq ka leeyihiin buu yidhi. Wuxuu leeyahay qofkii diiday oo yidhi ma bannaana lahu wajhu xaqin xaythu nadara ila aathaari albayca allatii tucطى liamiiri almu'miniin wamanci ilxaaqi hadi alathar. Wuxuu leeyahay ninkii diiday wuxuu arkaya, wuxuu leeyahay waxaani waxay u socotaa armay beecadii imaamku kala daba gasha, armay halkaa gasha. Markaa taasi dee jamaacaad iyo mashaayikhtoona beecada markaa la siinaya xagga haddii laga eego waa muxiq ninkii diiday, marka dhinacaa laga eego buuji ninkii. Waalmujiizu fi kalaamihi wajhu xaqin ayضa xaythu nadara ila ana albaycata min nawci alcuquudi waalcuhuud. Wuxuu yidhi ninkii banneeyena wuxuu ka eegay inay tahay waxaani caqdi iyo heshiiskii wax la gelayo. Taasina waxay ku jirtaa fi daa'irati alcafwi almaskuuti canha min qabl ashaaric iska bannaan. Markaas wuxuu yidhi fakayfa ida wujida almuqtadii laha min taqaacusi annaasi calaa nusrati diinihim wa iqsaa'i alxukaami can manasati alxukmi kitaaba rabbi. Marka haddiiba muqtadii meesha uu jiro oo xukaam iyo ummaddii diintii ka fadhiisatay iyo shareecada soo noolaynteedii, dadku marka inay heshiisya galaan oo is abaabulaan oo shaqeeyaan iyagoo isku duuban oo diintii faafiyaan, wax maanic male buu yidhi. Marka halkaasuu maray. Waxaa baneeyey oo ka hadlay Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baas oo wuxuu leeyahay markuu la hadlay qolihii ikhwaanka ahaadoo markaa beecaya wax ku jiri jiray: faqad iqtaraxtu calaa qaadatihim lama ijtamactu bihim fii muusim alxaji almaadi bimakka. Wuxuu yidhi waxaan u soo jeediyey nimankii madaxdooda ahaa markaan xajka la kulmay sanadkii hore, waxasala baynii wa baynahum min altafaahumi maa narjuu fiihi alfaa'ida, yani tafaahum fiican baanu ka helnay, faa'iido badanna waan rajeyn. Bal culimadaas naasixin bay ahayd oo a'immada ragga maaragtay jamacaadka way la hadlayeen, waxay ahaayeen culamay u ahaayeen, waa u naseexaynayeen. Wuxuu yidhi maa narju fiihi alfaa'ida an yakuuna cahdan badala bayca, faqabiluu dalika. Yani inay cahdigooda beecadooda ka tagaanoo cahd iyo balan ka dhigtaanoo iska dhaafaan arrintaana way iga aqbaleen buu sheekhu leeyahay. Waxa weeyaan kitaabka Nasiixa Dahabiya ila Jamacaat Alislaamiya safxadda 14 baad ku tegi doontaa. Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici qudhiisu waa ogolaanaya arrintaas. Ama cala asamci wataaca falaa, inay yeeshaan buu yidhi nimanka umarada ducaadda maaragtay jamacaadka madaxda u ah taaca inay yeeshaan laa buu yidhi, samci wa taaca laa buu yidhi. Ama an tucaahidahum ويعاهدوك على الدعوة إلى كتاب الله وسنة رسوله فلا أرى مانعا. Inkastoo hadda wax badan baana kala ahayn oo taa uu diiday xitaa maaragtay mar haddii aad ahdiga ogolaaday inay is ateecaan oo kala dambeeya maxaa maanica? Marka kitaabka iyo sunna hadday ku ballamaan falaa araa maanican, wax maanica ma arkay buu. Almakhraj min alfitan yuu ku keenay min alfitna safxadda 68. Marka waxa weeye mawduucaasi waa mawduuc isaguna iska bannaan wixii lagu heshiiyo uun, oo mararka qaarkood xitaa waxyaabaha dee quluwiga ee laga hadlayo waa wax daaca laho caynkan oo daaca waxa wadaadda iska wada xamaalanayo oo iska dadaalayo oo maxaa yaalaado dacwo iska wada wada ayaa waxaa lagu nabayaa sidii wax dawlad oo kale ah oo awaamirisa siinayso oo hebel halkaa ka soo dhaqaa halkaa imo, waxaan jirin baa laga dhalinaya. Ila ma ogtahay waxaan laga hadlaya ee qofku waa inuu ishubiya horta waxaad ku hadlayso markaad wax radinayso waa inaad waaqica wax ay yaalin, waxaan waaqicaba oon baa mararka qaar waxa laga dhigaya. Marka mawduuca mucaahada iyo ballankaasi waa isna sharci ahaan waa bannaan yahay. Waxyaaba ay tilmaamaan waxaa ka mid ah camalkani wuxuu keenayaa ama noocan camalkan jamaaciga ama isku duubnidan iyo tandiimkan magaca lala baxay qaabkaasi tafriiq ayuu keenaya bay yidhahdeen. Oo waxaa noogu daliila Qur'aankaa diiday Oo Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Yani kuwii diintoodii qaybiyey oo kooxa kooxa noqday, lasta minhum fii shay. Waxaa noogu daliila muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaa walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Aayaadkaasay deliishadeen oo marka ay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa inaan majmuuco dadka ka midii intay isu timaado inay maxaanku nidaam samaysato oo nidaam dacwadeed, qaab nidaam dacwadeed oo isaa ku shaqeeyaan, manhajkooda hadduu doono haba toosnaadee. Arrintaas aayaadkaasaa diidan. Arrintaas markaa istidlaalkaasi baatil weeye, istidlaal sax maaha. Qur-aankana tafsiirkiisu wuxuu u baahan yahay in loo celiyo yani maraajicda mufasiriintu maxay ku fasireen qur-aanka, ee nin walba suu doona isaga fasiri maayo qur-aanka hawadiisa. Marka waxa weeyaan aayaadkani waxay ka hadlayaan taxdiir laga digayo bidcada diinta iyo in lagu tacaawuno cala albidaci waalmunkaraat, in laysku yimaado. Oo qaarna waxay yidhahdeen waa maaragtay sida yahuud iyo nasaarada, ama yahuud iyo nasaarada oo kale, ama raafidada iyo shiicada iyo alkhawaarij iyo firaqu daalla. Macnahaasay aayad u socotaa, kuwaasaa la diidan yahay. Oo waynu soo sheegnay maxaa firqa lagu noqon karaa, maxaa jamaaca lagaga bixi karaa, horaad u soo fahamtay. Marka aayaddu mawduucaasay ka digaysaa oo kullamaa qofku uu manhajka ahlu sunnaha ka baxo, waxa weeye hadduu doono yaabaanu abaabuline, markaasuba firqo yahay oo tafaruq uu keenay. Marka aayaddu halkaas u socotaa. Wuxuu leeyahay sheekhu mufasiriin ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Jaamiculbayaanka qoray, Ibnu Jariir Atabari, laba macno ayaa ahlu tafsiir ku sheegaan aayaddan: ina aladiina faraquu diinahum. Faqaala bacduhum waxaa loo jeeda alyahuud waannasaara, qaarna waxaa loo jeeda ahlulbidaci min hadihi alumma aladiina ittabacuu mutashaabiha alqur'an duuna muxkamihi. Waالsawaabu min alqowli fi dalika cindi an yuqaala ina allaha akhbara nabiyahu annahu barii'un miman faaraqa diinahu wafaraqah. Yani waxaa aayaddu ka hadlaysaa in Ilaahay rasuulkiisa u sheegay inuu beri ka yahay cid kastoo diintan ka baxday oo maaragtay firaaqaysay, oo ama khuruujkii dee kufrigaba ha noqoto ama ah ibtidaac iyo maaragtay dariiqii ahlu sunnaha khilaaftay. Aayaddu mawduucaasi u socotaa. Waana sida Ibnu Kasiirna ku fasirado markuu labada qowl ee alyahuud wanasaara oo taabiciintii iyo salafkii a'immadu ku fasireen ama ahlubidac ay labadaba sheegeen, ayaa wuxuu leeyahay: waddaahiru ana alaaya caama fii kulli man faaraqa diin Allah wa kaana mukhaalifan lahu. Aayaddu waa caam, cid kastooo khilaaftay diintii Ilaahay, firaaqaysay. Firaaqadaasu, mufaaraqadu marna khuruuj can iddiin bay noqonaysaa, marna nooc ibtidaaci tegaysaa. Faina Allaha bacaa rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulih wa sharcuhu waaxidu la ikhtilaafa fiih wala iftiraaq. Marka halkaasuu marado wuxuu yidhi: wa kaanuu shiican ay firaqan ka ahli almilali waalnixal waaldalaalaat, faallahu qad bara'a rasuulahu mima hum fiih. Ilahay wuxuu ka baryayay rasuulkiisa dadka noocaasa ee kooxa kooxaha noqday ee diintoodii ku kala tegey oo maxaanku alyahuud wanasaara ama firaqda ka baxday xaqa, waxaasoo dhan baa laga beri yeelaya. Laakiin ka hadli mayso majmuuca isu tagtay oo is urursatay oo manhajkii ahlu sunna ku socota oo maxaan ku dhahay diinta faafinaysa oo nidaam u samaysatay. Maxalla khilaafka laysku hayana waa halka majmuuca isu tagtay oo dacwadii faafinaysa oo manhajkii ahlu sunnaha ku urursan, waxa weeye aayaddu ka hadli mayso. Aayadda kale iyana waa la mid. Waxaa markaa oo masalada markaa la leeyahay had iyo goor tandiimkaas wuxuu keenaya tafaruq, oo masalo u baahan marka in la taxliiliyo. Majmuuca is abaabushay saasay yeelan, way isu tageen. Horta waxaa la su'aalaya la odhanayaa: horta waxa kuu urursanaa ee kaa kala kaxaynaya, waxa kuu urursanaa ee isugu kala dubaridnaa ee jamaaca intay magac la baxday is abaabushay oo dadka diinta u sheegaysa oo u tashanaysa say dacwadda u faafin lahaayeen, tuule hebel kitaab halkaa laga bilaabo, macadka halkaa laga furo, kitaabka saa ha la yeelo, barnaamijka noocaasa wadata, waxay kaa kala caydhisay ee aad ka galgalanaysa, ka muraara dilacsan tahay ee ka murugaysantay, bal noo sheeg maxaa ku urursanaa oy kaa kala caydhisay? Waa su'aal meesha ku jirta in la isweydiiya u baahan. Maxay kala caydhisay? Dhan kale waa ka waafaqsan haddaa ujeeddaan inay dadkii ahlubidcihii kala caydhisay oo bidcadii qaar ka soo gogatay, suufiye iyo ahlufiraqu daalla iyo dad badanoo si qaldan wax u fahansanaa xaqi ay fahansiisay oo xagga ku soo biirisay oo safkii ahlu sunnaha iyo salafku batay. Haddaa saa ujeeddaan waa tafaruq, waa fiican yahay tafaruqa, sax wey. Dee rasuulkaaba xadiiska Saxiix Albukhaari baa malaa'igtu intay u timi, malaa'ig baa dul timi rasuulka hurdaa, markaasay yidhi sheeko dheer bay galeen, markaasay faraqa Muxamed bayna annaas, Maxamed wuxuu kalkixiyey dadkii.
Dee waa sax, waa kala kaxay oo markuu diinta la yimi qaarna kufriga iyo baatilka bay ku sugan yihiin, qaarna diinta bay soo galeen. Marka haddaa ujeeddaan waxaad kala kaxayseen dadkii haadoo kuwii bidcada waa soo jafnay iyo wixii leexsanaa, kuwa faasiqiinoo badan way hagaajiyey, waa la hagaajiyey, kuwa badanoo ahlubidca waa la soo jafay oo meel masaajidka la soo geliyey, waa la isku dubariday. Taa waxaan uma jeedaan, taas waa wax jira, waa qodob. Haddaas ay u jeedaan oy leeyihiin tafaruq baa keentoon, markaad waxaad samayseen dadkii oo islaamka aad kala caydhiseen oo islaamka aad googoyseen. Waxaa jira maal carbeedoo ninku cudurka uu qabo markuu cid kale ku sheegaba waxay yidhahdeen ramatnii bidaa'iha wansallat. Marka haddii la yidhahdo taa aad u jeedoo leedahay dadkii wanaagsanaa ee ahlu sunnaha ahaa ee isku duubnaa khayrka ka shaqaynayey ee salafka ah baad kala caydhisay, dee arrintan waxaan ku leeyahay adigaaba taa kaaba ku ah oo lagugu yaqaanaa. Oo waxa weeyaan sida khilaafka manhaj waa ka soo sheekayna, waxba baan taataabannay, waa markhaati madoonto sida loo kala firdhay iyo sida ay isu bidceeyeen iyo sida intii urursanayd ee manhaj salaf loo kala yaaciyey. Oo tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay nin boqorabaa bahal dubbe la yahay, dubbe dubbe waa xayawaan ka mid oo la tababaray. Markaasaa la waa dubba intaa la tababaray, dubbow boqorkan waardiyaad ka haynaysaa la soco. Marka waardiyu ahaa, boqorku waardiyey saan lagu soo dhawaan. Boqorkiioo hurda maalintii dambe ayaa halkaa waxaa ka fuulay duqsi, barakada ka fuulay. Waa dubbow caqli ma lehe, wuxuu is yidhi bahal baa fuulay alla ilaahay boqorkii, dhagax weyn buu soo qaatay iyo boqorkiiyo jiifo, wuxuu rabaa inuu toogto dila maxay duqsiga, madaxuu kaga bashaakiyey. Yaa dhintay meeshii? Boqorka halka ku dhintay. Yaa marka waxay nimankani say u lahaayeen manhaj baan difaacaynaa oo ahlu sunna salafiyaan difaacaynaa oo manhaj baan difaacaynaa, waba kala diran ummadda dadka isku duubnaa isku waa ninkaa uun gaadhaya maaragtay boqorka ilaaligii xamaaskoodii iyo say u jibaysnaayeen ahayd maaragtay bidcaan ilaahaynaa oo qaar baa taxasubay oo waxbaa la sameeyey oo baa iyaga way kala diran ummaddiiba. Waa meel adag bay arrintu maraysa. Marka horta in laysku eedeeyo, is eedayntu waa arrin garnaqsi u baahan oo markaynu xaqiiqada laysoo dhaadhaco in si fiican loo garta bay u baahan tahay. Waxyaabaha ay maxaanku dhahdaa daliishadaan oo aad ay ugu dheggan yihiin oo wax ku bidciyeen waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin masalatu muwaasanaat. Calaamaadka ahlubidac wax lagu yaqaana bay yidhahdeen muwaasanaat waxa la yidhahdo, haddaad bidciga ka hadasho xasanaadkoodii wanaaggooda sheeg bay ku odhanayaan. Marka haddii qof uun la ammaano ama wuxuun la soo qaado waxay ku leeyihin waa asxaabu muwaasanaat, waa kuwii maaragtay bidcada ammaani jiray, sida waa mubtadic. Waa meelaha markay aad ugu dheggan yihiin oo khatarta ah. Masaladaasna tafsiil bay leedahay oo dadka qaarkood way ku qaldameen oo waxay yidhaahdeen haddii mubtadic laga hadlo waa in wanaaggiisa la sheegaa oo mar wastaba, taas sax maaha. Qaarna waxay leeyihin waa kuwan iyaga ahe xasana qof mubtadica dee waxaa laga yaaba hadda dad ahlu sunnaba inay mubtadic ku odhanayaan, laakiin qofkii mubtadica ee laysla yaqiinay baa laga hadlaya, xasanaba looma sheegi karo wanaagba. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan marka qofkan mubtadica ah ee munxarifka ah ee diintii gacan bidaxaynaya ee manhajkii ahlusunna wala khilaafay marka la radinayo oo la caddaynayo waxba wanaaggiisa uu qabtay in laga sheekeeyo meesha ma taallo. Waana sida ay markaa culimmadu ay ka hadleen oo aimadu ay caddeeyeen. Oo Sheekh Cabdilcasiis bin Baas markii la weydiiyey unaasun yuujibuuna almuwaasana annaka ida intaqadta mubtadican bibidcatin lituxadira annaasa minhu yajibu an tadkura xasanaatihi xataa laa tadlimahu. Qof mubtadica haddii aad xumihiisa sheegayso si aadan u dulmin, markaad dadka uga digayso si aadan u dulmin, waxoogaaga wanaaggiisana sheeg. Faajaaba laa ma huwa bilaazim, walihada ida qara'ta kutuba ahli sunna wajadta almuraada ataxdiir. Markaad kutubta ahlu sunna akhrido waxaad ka helaysaa wuli taxdiir, in loo jeedo taxdiir marka laga digayo ninka mubtadica. Markaasuu leeyahay khalqu afcaali cibaadi haddaad eegto kitaabka kitaab tawxiid ibn Khuzayma, kitaab sunna licabdillahi bni Axmed, Cuthmaan bin Saciid addaarimi, kutubtaasoo dhan eeg buu yidhi. Yuriiduunahu liltaxdiir min baatilihim walaysa almaqsuudu tacdiida maxaasinihim. Ma aha ujeeddadoodu inay maxaasintiisa tiriyaan, laakiin waxay ka hadlayaan waxaa la yidhaahdo altaxdiir min baatilihim, in dadka ahlubidca baatilkooda dadka looga digo, macnahaasaa loo jeeda. Laakiin xaaladdu intaasoo keliya maaha, tafsiil bay u baahan tahadoo taa haddii lasoo dhaafo xaalado badan oo ninka mubtadicee la yaqaan inuu mubtadic yahay xasanaadkiisa la sheegayaa jira. Waxaa ka mid ah Haddii la doonayo in la qiimeeyo, taqwiim lagu sameeyo qofka kale oo ay dantu keentay in la qiimeeyo, waa in xumaantiisana la sheegaa, wanaaggiisana la sheegaa. Oo Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay: ida ijtamaca fi akhbaari rajulin macaanin mukhtalifa min almaxaasini walmanaaqib walmataacini walmathaalib wajaba katbu ljamiic. Haddii qofkan ay ku ururaan waxyaaba kala duwan, wanaag buu leeyahay, xumaan buu leeyahay, waxyaaba fiican, waxaa waajiba in dhammaan la qoro oo la soo guuriyo, wadikru lkul, in la soo wada naqliyo. Markaasuu sanadkiisa wuxuu ku keenay hadalka Ibnu Siiriin uu leeyahay: dalamta akhaaka idaa dakarta masaawi'ahu walam tadkur maxaasinah. Yacni walaalkaa waa dulmiday haddii aad xumihiisa sheegto o aadan wanaaggiisa sheegin. Alakhlaaq araawi wa aadaabu saamic, mujalladka labaad, safxadda 252. Wuxuu Xaafid Adahabi uu naqdiyey kitaabka Aducafaa Ibnu Jawzi, ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu jarxi uun ragga qaarkood u sheegayo oo aanu tacdiil tilmaamaynin. Markuu gaaraan ka hadlayay Abaan Ibnu Cataa ama Abaan Ibnu Cataar, markuu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi: walam yadkur fiihi aqwaala man wahaqa, yani ma sheegin buu yidhi aqwaashii dadkii tawsiiqiyey. Wahada min cuyuubi kitaabihi, yasridu ljarxa wayaskutu can altawhiiq. Cuyuubta kitaabka waxa weeyaan inuu jarxiga un soo guuriyo oo wuxuu ku dhaawacan yahay unbuu sheegaa, laakiin waxa weeyaan wixii wanaagsan ee tawhiiqni ammaanta loo soo jeediyey uu ka aamusaa. Miisaan Ictidaal, mujalad koowaad, safxadda 161 baad ku tegi doonta. Ibnu Kathiir qudhiis, Ibnu Khallikaan kitaabkiisa Wafayaat Alacyaan wuu naqdiyey oo wuxuu leeyahay, wuxuu ku naqdiyey inuu ka aamusay xagga jarxiga, oo markuu tarjamada Ibnu Rawandi Azindiiqu ka hadlayey wuu ka aamusay man yastaxiqu ljarxa waqalasa calayh, ay sakata can cuyuubi, wuu ka aamusay walam yujarixu bishay. Marka Bidaaya Nihaaya, mujalad 11aad, safxadda 120. Dafar ibn Axmed Alcuthmaani Atahaawani Atahanawi, sheekha la yihahda, kitaabkiisa Qawaacid aljarx watacdiil, safxadda 281, wuxuu leeyahay: ida kaana araawi mukhtalafan fiihi wathaqahu bacduhum, haddii qaarkood raawiga tawsiiqiyeen, faaliqtisaaru cala dikri altadciifi waasukuuti can altawhiiqi caybun shadiidu. In lagu kaaftoomo tadciifinta in la sheego oo tawhiiqinta laga aamuso, waxa weeyaan arrintaasi waa ceeb xun buu yidhi. Cagsiguna waa kula mid, ilaa an yakuuna miman habatat cadaalatuhu waadcanat alummatu liimaamatihi falaa ba'sa biliqtisaar cala tawhiiq. Idan haddii ninkan imaamadiisa la isku waafaqsan yahay oo nin maaragtay jabal oo aan u baahnaynba in dee yani maaragtay la tilmaamo hadduu yahay, markaa looma baahna markaa in laga hadlo, waa taasi waa ka duwan tahay buuri. Sheekhu Albani qudhis uu ka hadlay masaladaasoo waxaa soo guurinaya fi aadaabi raddi cala almukhaalif, Maxamed bin Cabdilcasiis, safxadda 55 buu keenay. Wuxuu leeyahay naqdigu inuu yahay tarjamatu shakhs almuntaqad taariikhiyan, qofkan in taariikhdiisa laga hadlo, ninkan la naqdinayo waxaa rabaa taariikhdiisa in la soo bandhigo oo markaa qiimayn baa ku jirta meesha. Fahunaa laabudda min dikri maa yaxsunu wamaa yaqbuxu fi ma yatacallaqu bilmutarjam. Waxaa laazim ah waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku fiican yahay in la sheegay intaba, min khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa waa in la sheegaa. Laakiin hadduu maqsuudku yahay buu yidhi in looga digo muslimiinta, taxdiir laga bixiyo, weliba caamadu gaar ahaan dee xawaashan rajaasha iyo waxaa garanmayaan buu weliba hadduu leeyahay buu sumcad ummadda uu ku leeyahay oo nin aad dadku u soo dhaweynayaan uu yahay, laakiin huwa yantawi calaa caqiidatin sayi'a aw khuluq uu qarsanayo caqiido xun iyo maarata wax xun oo hooseeyaan, caamaduna ay ninkan la socon, marka kaa waxa weye waa laga digayaa buuri. Ibnu Cuthaymiin sheekh raxmatullahi alayh isna wuxuu leeyahay: walwaajibu calaa man araada an yuqawima shakhsan taqwiiman kaamilan, waxaa waajib ku ah qofka raba inuu qiimeeyo shakhsi taqwiim kaamila, idaa dacat alxaaja, hadday keento, an yadkura masaawi'ahu wa maxaasinah, wanaagyadiisa iyo xumaantiisa waa inuu sheegaa. Oo Manhaju Salaf asaalix, safxadda 43, kitaabka Cali bin Xasan Cabdilxamiid uu qoray baad ugu tegaysaa. Xaaladda kale marka la difaacayo oo qofkan haddii lagu tacadiyo maalan mubtadica ah, wanaaggiisa waa la sheegaya, oo haddii wax lagu sheegayo waxaanu ahayn waa difaaci karta, war qofkan ninkan mubtadica laakiin waxaa ma aha oo sidaa ma aha oo sidaa ma aha. Xaaladda noocaasoo kale ah waa difaacaysa. Ibnu Taymiya uu ka hadlay mujalladka 14aad fataawadiisa, safxadda 482 ilaa 483, markuu ka hadlayay firaqdu say isu dulmiyaan, Muctasilada iyo Ashaacirada iyo uu ka hadlay qolo waliba qolo kale say ugu xadgudubtay.
Markaasuu xitaa wuxuu soo qaaday ahlu sunnaha naftoodu qaarkood mararka qaarkood inay ku talaxtaan ahlubidaca, kama qad yabqii almutasanninatu ima calaa bacdin wa ima calaa nawcin min almubtadica biziyaadatin cala ma amara Allahu bihi, wahuwa alisraafu almadkuuru fi qowlihim rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. Marka taasaa looga jeedaa buu marka qaarkood inay ku xadgudbaan wixii Ilaahay amray, waxaanay ku ziyaadiyaan oo dadka waxaan ahayn ku sheegaan baa marka qaarkood dhici karta. Israafka ay Ilahay ka dembi dhaaf weydiisanayaan kaasaa ka mid buuri. Meel kale wuxuu ku leeyahay naquulu yajuuzu bal yustaxabu waqad yajib. Waxaa bannaan amase waxaa jaa'is mustaxab amase waxaa qad yajibu an yudaba can almadluum, qofka madluumka in laga celiyo dulmiga, wa an yunsara, faina nasra almadluumi ma'muurun bihi bixasabi alimkaan. Markaasuu xadiidkii saxiixin kare qofka haddii la dulmiyo madluumka waa in la difaaca, mubtadicaado xataa gaalka ayaan dulmiga loo ogolayn in la difaaca shareecadu qabta. Marka wuxuu keenay xadiidkii Baraa oo rasuulku amray toddobuu, rasuulkuna amray toddobana waa naga reebay. Toddobadu amray waxaa ka mid ah wa nasri lmadluumi, qofka madluumka in loo gargaaro. Qaraafi kitaabkiisa Alfuruuq mujalladka afraad wuxuu kaga hadlay, wuxuu yidhi arbaab albidac, dadka bidcada u saaxiibka ah iyo tasaaniifta kutubta wax baadiyaynaysa, yanbagii an yushhara annaasu fasaadaha. Waxaa habboon dadku inay muujiyaan oo caddeeyaan kutubta noocaasa ee wax fasahaadinaysa, wax luminaysa, inaanay waddadii saxa ku taagnayn, liyaxdaraha annaasu adducafaa'u falaa yaqacuu fiiha, si ay dadku uga digtoonaadaan aan marka aanay ugu dhicin, wayunafaru can tilka almafaasid maa amkana. Lakin wuxu uhi bisharti an laa yutacaddaa fiiha asidqu walaa yuftara cala ahliha min alfusuuqi walfawaaxish maa lam yafcaluuh. Laakiin waxaa waa inaan lagu xadgudbin oo runta laga tallaabin oo waxaan fisqi iyo fawaaxish xuma aanay samayn aan la gelin oo la odhanin falaa yuqaalu cala almubtadic inahu yashrabu alkhamr walaa annahu yazni walaa gayru dalika mima laysa fiih. Khamri buu cabaayo ninkaa mubtadic waa zinaystay, waxaan ku jirin in lagu sheega ma bannaana buu jiri. Sheekh Muqbil qudhiis markuu ka hadlayay shiicada raafidada wuxuu yidhi fa ansaxu ikhwaanii fi illaah idaa khatabuu aw takallamuu laa yujaawisuuna alxad. Hadday khudbeeyaan ama ay ka hadlaan inaan xadgudbin oo nimanka ahlubidcada aanay ku xadgudbin. Fii qaarat alashrita mujalladka koowaad safxadda 266. Marka xaaladda noocaasana waa la sheegayaa xasanaadka marka la difaacayo qofka maxaan ku dhahdaa bidciga ah. Waxaa ka mid ah haddii muqaarana la gelinayo mubtadicada dhexdeeda oo iyagii baa la kala doordooranaya marka qaarkood, iyagii baa kala fiican, iyagii baa u kala dhow ahlu sunnaha. Marka masaa'ilka noocaas laga hadlayo iyana wax ba'siya ma leh. Khawaarijtu way run badan yihiin, waa diin bay leeyihiin, khiyaano ma yaqaaniin, raafidada ka been badan, raafida run ma taqaano. Arrimaha noocaas marka la sheegayo waxa weeyaan wuxuu leeyahay Sheekhu Islaam Minhaaju Sunna Nabawiya mujalladka shanaad safxadda 156: waalraafidatu fiihim man huwa mutacabidun mutawaricun zaahidun, laakin laysuu fi dalika mila gayri min alahwaa. Raafidada qaar baa cibaado badan oo zaahidiin oo warac badan, laakiin buu yidhi ahlu ahwaa kaabaa mid ahaa. Falmuctasilatu acqalu minhum, muctasilada ka caqli badan, wa aclam wa adyanu, iyagaa ka aqoon badan oo ka diin badan. Waalkadibu waalfujuuru fiihim aqalu minhum fi raafida. Marka wuu muqaaranaya, marka raafidadu waa beenawaasi, waa been badan yihin. Haddana wuu soo wado, wuxuu yidhi wazaydiyatu min ashiicati khayrun minhum, zaydiyada shiicada ayaa ka khayr badan kuwaa la sheegayo, wa aqrabu ila asidqi waalcadli waalcilm. Marka waxa weeyaan ammaantaa la ammaanay marxaladda noocaas oo kalea marka la kala duwaya iyagii oo la kala doordooranayo oo xagga wanaagga ay ama sunnaha u dhowaanshihiisa ama waxyaabaha qaarkood maaragtay kaga fiican yihiin, xaaladda noocaas waa la sheegaya oo bidcigii qofkii mubtadica baa la tilmaamaya. Waxaa ka mid ah haddii maslaxa ay timaado, xaaja sharciya, maslaxa sharciya hadday timaado, waxa weye qofka mubtadica waa la sheegaya. Waxaa ka mid ah ta'liifu lquluub marka lagu samaynayo ama marka la soo dhaweynayo la raba ninka kan ila qofkan mubtadica naftiisa in la badbaadiyo oo uu hagaago oo wuxuu ku jira ka baxo baa dantu tahay. Saasaa laynaga rabaa. Hajriga lagu sameeyo waataynu ka soo hadalladoo maslaxa iyo danbay diiniya in laga fogaado oo diinta badbaadinteeda looga jeeda. Haddiise mararka qaarkood loo baahdo in isaga qudhiisa la soo dhoweeyo way bannaantay. Oo markii Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas la weydiiyey, maxaan ku dhahdaa, nimanka wanaagga hore u samayn jiray laakiin markii dambe iska dhiiqday oo xumaha faafsaday oo dadka xumaha waxyaaba bidcaa samaynaya oo dadka arrintaas ay ku dhex shuurowday, maxaa la yeelaya? Hal yalzamu dikra alxasanaat? Wahal saabiqatu?
Fi dacwati tucfii min dikri akhtaa'ihi almushtahira, wanaaggu hore u lahaa ma ka cafinaysaa akhtaadan hadda uu ku dhacay? Markaasuu yidhi sheekhu: alwaajibu cala ahli ilcilm biladillati sharciya, waxaa waajib ku ah dadka ahlucilmiga yani bidcada inay inkiraan, macaasida daahirka in la dagaalamaan, tarkiib iyo tarhiibba usluubtay samayn kareen oo isticmaalaan. Walaa yalzamu cinda dalika dikru xasanaati almubtadic, yani qofkan mubtadic xasanaadkiisa in la sheega waxba laazim maaha. Walaakin mataa dakaraha alaamiru bilmacruuf wannaahi can almunkar liman waqacat albidcatu aw almunkaru minhu tadkiiran lahu biacmaalihi ayiba وترغيبا له في التوبة فذلك حسن ومن أسباب قبول الدعوة والرجوع إلى التوبة، وفق الله الجميع. Wuxuu leeyahay laakiin ninkan daaciga ee sheekha ahi markuu isagii la hadlayo, ninkii xumahan sameeyey ee bidcada ku dhacay, oo uu rabo markaa inuu hagaago oo uu xusuusinayo: war adigii ninka fiicnaan jiray, nin sheekha baad ahayd, intaasoo khayra baad soo qabatay, waxaasaad samaysay, waxaasaa gacantaada Ilahay ku hagaajiye, saasaad ahayd, saasaad ahayd, war waxaan yaraa waxaan kale aad ku dhex jirto hawshaa hawsha ka baxa caynkaa. Marka laa soo fiican tahay buuri, oo markaa dantu ay tahay toobadkeen iyo soo noqoshay khayru ka doonayo, marka xusuusinta uu sheegayo wanaaggiisii uu ka hadlayo, waxa weeye arrintaas waa saxan tahay oo wax dhibaataa male. Majmuuc Fataawa Maqaalaat Mutanawica, mujalladka sagaalaad, safxada 352. Wuxuu ka hadlay masaalixda, waxaa ka mid oo ka ah Sheekh Ibnu Taymiya ka hadlay fataawadiisa iyo kitaabkiisa xitaa Manhaaj Sunnaha, in rag badan oo mubtadica gacantooda Ilaahay ku soo hagaajiyey dad gaalaha ku soo islaameen oo yahuud iyo nasaaraba leh baa ku soo islaamay. Markaasa wuxuu leeyahay yani dee dadkan soo islaamay bidcaba ha wateene waxay ka khayroon yihiin, maxay ka khayroon yihiin? Gaalnimadii ka fiican yihiin. Marka xaaladda noocaas wuxuu kaloo ka hadla culimmadu marka maaragtay qofkii haddii uu xaq agtiisa ay taallo oo axaadiistii iyo cilmigiibuu hayaa oo waa mubtadic, laakiin axaadiista qaarkeed isagaa lagu hayaa oo maaragtay wuxuu ku jira rijaalu xadiis buu soo gelaya. Waxa weeye marka in wixii xaqa u hayo waa la sheegaya, waa la caddaynaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas: faida dacat alxaajatu ila bayaani maa cindahu min xaqin yubayan. Hadday xaajadu keento in la caddeeyo wax agtooda yaal, waa la caddaynaya. Oo maalan isagu wuxuu leeyahay haddii maalan qof weydiiyo yidhaahdo maa cindahu min alxaq, maada waafaquu fiiha ahlu sunna, ahlu sunna maxay ka waafaqeen, maxaa agtooda wax xaqa masalada ka yaalla nimankaa, walmas-uulu yaclamu dalik, kan la weydiinaya arrintaa xogteeda leeyahay, yubayin, wuu caddaynaya buuri. Manhaju salafkaas, Cali bin Xasan bin Xamiid, safxadda 141 baad u noqonaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay maxaan ku dhahda wax ku bidcaynayaan oo ay leeyihiin maaragtay jamaacadka ku diidan yihiin, magac gaara ayaa lala baxay oo aan markaa lagaga soocan yahay muslimiintii kale, oo mar haddii magaca loo intisaabo, Alictisaam baa la baxdeen, magacaasaa leedihiin, mubtadicaadtihiin. Soo ma aragtid waxyaabaha iyana ishkaalaadka ay sheegaan. Horta marka hore magac la itlaaqo, magac itlaaqiisa magac ee qofka laguma bidcayn karo, oo haddii magacba ha lala baxe, dadka magacaa la baxay waxay ku urursan yihiin ay isugu yimaadeen, haddii wixii Ilaahay ka raali lahaa ay tahay oo kitaabkiiyo sunnaha oo wale iyo barahooduna uu yahay kitaabka iyo sunnaha ay isugu yimaadeen iyo dacwadda ay khayrka inay ka shaqeeyaan, oo magacani uu yahay uun wax dee magac baxay unuu yahay iyo wax loo taagay wale iyo baratoona aanu ahayn, markay arrintu caynkaa tahay waa iska shay bannaan, wax dhibaataa male. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh, magacaanta nooca magacaanta lala baxo waxa weye wax dhibaataa male haddii aan wale iyo bare loo taagin. Bal asmaa'u qad yasuuqu altasami biha mithlu intisaabu nnaasi ila imaamin kalxanafi waalmaliki waalshaafici waalxambali. Waxaa dhici iska bannaanan kartaa wil magacaantu in loo intisaabo sida maalan Xanafi iyo madaahibtaasoo kale loo intisaabo, aw ilaa sheekhin kalqaadiri, sheekhiisi buu maalan u intisaabay, aw alcadawi aw naxwihim, ama se mithla intisaab ila alqabaa'il, ama reer Bani Fulaan kalqaysi walyamaani, reer hebel baan ahay oo caynka qoladaasaan ahay buu intisaabay u nisba sheegay, aw ila alamsaar, magaalo ayuu markaa u nisba sheegtay, kashaami waalciraaqi waalmasri, kuwaasuu nisba sheegtay. Falaa yajuusu liaxadin an yamtaxina annaasa biha walaa yuwaali bihadihi alasmaa walaa yucaadi calayha. Waxaa la diidan yahay inuu dadka ku imtixaamo reer hebel ma tahay oo maanta ku daba taaganay qolada jamaca hebel ma tahay, yaa kuwaas anugu waan isfahmay, cid kale isma afnaqaani, yaa baarbaarish uu dadka markaa ku imtixaamo, ama haddaadan qoladaas ahayn sax ma tihid. Waxaasaa la diidan yahay inuu u taago wale iyo bere.
Oo dad ku colaadiyo ama kusoo dhoweeyo, taa way tala diidan yihin. Bal akramu alkhalqi cinda Allahi atqaahum. Markaasaa wuxuu yidhi min ayi daa'ifatin kaan, daa'ifa doonaa, cid kasta koox doona ha ahaado, kuwa la soo sheegay, qofkii Ilaahay ka cabsada ayaa dadka u khayr badan. Mujalladka saddexaad, safxadda 416. Muslimiintuna qadiiman cabra taariikh dee waxa weeyaan waa qaybqaybsan, magacaanta way lahaayeen oo maaragtay xitaa tasaaniifta fuqaha iyo muxadisiin iyo mucallimiin iyo waxaasoo dhan way iska jireen. Casrigeennana way iska magacaanta waa bateenba, oo ama lijaanta cilmiga ah ama jaamicda cilmiga magaca loo lajna daa'ima maaragtay, ama jimciyaadka khayriga, jimciyatu ixyaa turaas, jimciyatu kada, boqolaal asmaa oo fara badan baa adduunka ka buuxa jimciyaadka khayriga ah, jamaacaadka islaamiga ah oo lala macaamilayo oo magacoodan cidina inkirayn. Jimciyatu ahli xadiid waa jimciyada inaan taa maanta loo maanay. Jimciyatu ahli xadiid ma maqashay? Jimciyatu ahli xadiid waa jamaaca dhan oo Hindiya ku taalla. Waxaa leeyahay waa jamacaadka u horreeyey taariikhda islaamka la sameeyey, oo waxay ahayd taasiiskeedu 1906dii miilaadi markuu ama 1324 hijriyada, oo wuxuu ahaa nin sheekhoo yaa jamaacada ninka u horreeyey imaam sheekh ka noqday, muxadith ah, Cabdullaahi Ghazafuuri la odhan jiray. Culimada jimciyadda ka mid ahaa oo maxaan ku dhahdaa ku jiray waxaa ka mid ah sheekhan Cawn Macbuud kale, sharxu Sunan Abi Daawuud, maarata Cabdilcadiim yaa la odhan, Shamsulxaq ninkii la odhan jiray. Waxaa ka mid ah saaxibu Tuxfat Laxwadi baa ka mid ah, oo Cabdiraxmaan Mubaarak Fuuri baa ka mid ah. Raggaas markaa jimciyaddan weeye oo culimo ah oo isku duuban oo sheekh loo madax leh oo kala dambaysa oo ilaah hadda waa jirtaa. Xataa waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ah oo aan marka akhriyay meel ay ku taallo, waqtigii Malik Cabdilcasiis uu qabsaday Maka uu soo galay 1924kii bay ahayd taqriiban, ayaa wuxuu amray in la dumiyo, maxaan ku dhahdaa, wixii la odhan jiray xabaalaha qubadaha laga kor dhisay buu amray in la dumiyo. Markaasaa dajo weyn markaa caalamka ila xujaaja meesha tegaysay warkaasaa la geeyey. Markaa waxay soo qoreen markaa maqaal Saxiifatu Ahli Xadiid, joornaal ay soo saari jireen oo soo baxday 4tii Ogost 1934kii miilaadiga ama 12kii Jumaad Alawal 1353kii baa waxay yidhaahdeen burburintaa la dumiyey maqaabirta qubadaha ka dul dhisan inamaa tamma bacda istiftaa'i culamaa'i almadaahib alarbaca wa iftaa'ihim bihi, wa ana alxaramayn ashariifayn markazun lijamiici almuslimiin min ahli alqiblati waltawxiid, walaysa markazan limuctaqadaat firqati min alfiraq. Oo marka la faafiyey dacaayaad baa laga faafiyeyoo waxay yidhaahdeen a'immadii madaahibta afartaa markii la weydiiyey oo istiftaa la weydiiyey ay ku fatwoodeen ay bannaan tahay ayaa la dumiyey arrintaas lagu talaabsaday. Xarameynkuna waa markaskii islaamka o dhan, dee qibladii iyo ummaddii meeshii laga soo hagayay weeye. Oo waxaa ka dhacay markaa waxa weeyaan ma aha koox yar caqiide ay leedahay, waa caqiidadii ahlu sunnaha meesha taal. Hadalladaasoo ta'yiidku ballaaran bay sameeyeen, waana jimciye jirta. Marka waxaan ka wadnaa magacaantu way iska fara badanta haddii laga qaadqaado hadda, oo aad bay u fara badan yihiin. Waana waxayna ka hadlaan intisaabka daa'ifa loo intisaabo. Saddex bay u qaybiyaanoo mar waa shay wanaagsanba oo dee Qur'aan baa sheegadoo muhaajiriin iyo ansaar, rag baa intisaabkooda muhaajiriin ahaadoo ansaar ahaa, ajarna ka helayey. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, Ilahay baa ammaanay subxana wa tacaala. Marna intisaabku waa shay iska mubaax ah, waa jaa'is, jamaaca fulaan baa aan ku jiraa, waxaana beri reer hebel baanahay, maarata jimciyaddaasa ka tirsanay, waxaas waa shay iska mubaax ah haddii aan markaa wala iyo bara gaar ah ummadda lagaga soo ciyaari jirin. Midna waa xaaraanoo jamacaadka bidcada in loo intisaabo, khawaarij iyo muctasile iyo shiica iyo shiici baana haddaad tidhahdo, ama khaariji baana iyo ama daa'ifada wax noocaasa, kuwaasna ma bannaana. Intisaabka marka haddii uu wixii bannaanaa qudhiisu haddii uu tacasub noqdo oo si qaldan markaa loo isticmaalo, isaga qudhiisu isagoo bannaan asalkii ayuu xaaraan noqonaya. Wada waxaa kugu daliila, waxaad arkaysaa dee saxaabadii rasuulka oo muhaajiriin iyo ansaar ahaa oo magacii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, axaadiista lagu sheegay, la ammaanay, markii labadii wiil ay isku dhaceen, laba wiil baa ismaandhaafay oo midna muhaajir iyo midna ansaar yahay. Markaasaa midna wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin", muhaajiriintu waa walwacday, tollaha ay muhaajiriinay. Midna wuxuu yidhi: "Yaa la ansaar, tollahi wal ansaar, ansaaro soo gaadha." Habarwacashaa dhacday. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi salawaatu ullahi wasalam intuu ku soo baxay: "Abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum", yeelashadii jaahiliga miya? Haddaba waxay ku dhawaaqeen maxay ahayd? Yaa almuhaajiriin walansaar, laakiin macnay wadataa dee macnaha la isugu yeedha waa macna caadi ahayn oo maarata dagaal baa la isugu yeedhay.
Laakiin lafdigu waa lafdiga sharciga. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tashniic buu ku sameeyey. Oo Ibnu Taymiya markuu masalada taxliilinayey wuxuu yidhi: lamaa dacaa kullu minhumaa taa'ifatahu muntasiran bih, markii mid kastaaba daa'ifadiisa u yeedhay isagoo gargaarsanaya, ankara annabiyu sala allahu calayh wasalam wa sammaaha dacwa aljaahiliya. Markaasuu rasuulku wuxuu ku magacaabay dacwa aljaahiliya buu ku magacaabay. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii tadaaciga, isu yeedhka asmaadaa wanaagsan iyo intisaabkaa wanaagsan markii si xun loo isugu yeedhay kuwa Ilaahay jeclaa ee rasuulku jeclaa, si xun markii la isugu yeedhay, maaragtay, rasuulku jaahiliya ku sheegay, maxaad markaa u malaysa tacasubka loo tacasubayo waxaan iyagu markaa ammaan ba lahayn? Sheekhu Albani baa ka hadlay tasmiyada nafteeda, magac in lala bixi karo. Altasmiyatu ida kaanat laa taxmilu fii tawaayaaha furqatan falaa ba'sa fiiha. Haddii magacaawid lala baxo magac aanay gudaha ku xambaarsanin wax furqa iyo kala kaxayn ummadda ah, dhibaato male. Lianna likulli qawmin an yastalixuu calaa maa shaa'uu. Qowm waliba waxay ku heshin karaan waxay doonaan ee dee mubaax u ah ee shareecadu ogoshahay. Ashridatu ahli xadiid mutafariqaadka raqamka 23, risaalada dhalinyartii maaragtay jaamacaddu ay qoreen, Ataxasub xaqiiqatuhu wa xukmuhu, safxadda 73 ayaad ka helaysaa markaa hadalkaas. Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz wuxuu leeyahay falaa yaduru, isaga ulis uu sheegay tasmiyadan wax dhibaataneen, falaa yaduru kownu hadihi tusama ansaara sunna وهذه تسمى الإخوان المسلمين وهذه تسمى كذا، المهم عقيدتهم وعملهم، فإذا استقاموا على الحق وعلى توحيد الله والإخلاص له واتباع رسول الله قولا وعملا فالأسماء لا تضرهم. Wuxuu leeyahay qoladaas Ansaar Sunna la yidhahdaa, qolada Ikhwaan Muslimiin baa la yidhahdaa, wax magacaantaasi wax dhibaataa male. Waxaa muhima maxay aaminsan yihiin, maxay ku socdaan, xaqa ma ku toosan yihiin, tawxiidka iyo ikhlaaska diinta ma u samaynayaan, rasuulka ma raaceen qowlan wa camalan. Taasaa leeyahay asmaadu markaa wax dhibaataa keeni mayso. Fataawidiisa ku sheegay mujalladka sideedaad safxadda 182. Maraajicda markaa arrimaha noocaan rasaa'ilka laga qoray waxaa ka mid ah silsilatu Tafsiir addaaci bimashruuciyati alcamal aljamaaci oo uu qoray Cabdilmuncim Shaxaati Sheekh le uu qoray baa ka mid ah. Usuul camal aljamaaci Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq uu qoray baa ka mid ah rasaa'ilka loogu noqonayo baxdiga mawduucan. Kitaab Mashruuciyat jihaad aljamaaci ou leeyahay Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq naftiisa sheekhaas leeyahay baa ka mid ah. Alcamal aljamaaci bayaan alifraadi waltafriid Yaasir Burhaami uu qoray baa ka mid ah. Alcamal aljamaaci lisheekh Cabdallah Sabti ayaa ka mid ah. Madaa sharciyat alintimaa risaalada la yidhahdo, risaala aad u fiican, Doctor Salaax Saawi xiwaar aad u fiicanoo aad u wanaagsan oo akhlaaqi ka muuqato ayuu Sheekh Bakr Abi Zayd uu la sameeyey xiwaar. Risaaladiisi yarayd ee sheekhu ka hadlayey intimaaga firaq iyo jamaacad loo intimaa uu sheekhu ka hadlay buu xiwaar aad u wanaagsan oo baabkiisa runtii aan qaba inuu yahay xiwaar qiimo gal ah oo sidii la rabay ah oo aadaabina ku jirto cilmiyaysanna ayuu ku jawaabo. Aad aan leeyahay ha loo akhriyo had iyo goorna yaa qaba masaladatan iyo yaa yidhi lama maxaa meesha ku yaalla iyo see loo hadlay iyo masalada say daliilka waafaqsan tahay, taasaa ka hadal leh ee ninka yidhi waa kee macno weyn kuma fadhido. Waxaa ka mid ah risaalo kaloo qoray Jamaacatu Muslimiin mafhuumuha iyo uu ka hadlay fii waaqic almucaasir. Waxaa ka mid ah risaaladan ay dhalinyarta Soomaalidu qoreen, Altaxasub xaqiiqatuhu wa xukmuhu, majlis alcilmiga ee reer Madiina ay qoreen. Rasaa'ilkaas oo dhan baa masaa'ilkan loogu noqonayaa. Caawa inahaasina ku joojinayna. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.